Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahaweynta Soomaaliyeed ay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan ugu magacdaray Aragtida Qoraaga. Daawadayaal, barnaamijkan Aragtida Qoraaga waxaan ku falanqeyn doonaa, ku lafaguri doonaa, wax kaga baran doonaa buugta ay qoreen qoraayaasha Soomaaliyeed. Inta badan barnaamijka waxaan kusoo casumi doonaa mid ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed, waxaana uu barnaamijku taxano inooga ahaan doonaa TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Martida toddobaadkan ee barnaamijka waa Maxamed Sheekh Xasan oo ah qoraa Soomaaliyeed. Maxamed, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay, Caliyare.
Waa mahadsantahay, Maxamed, waana kaaga mahadnaqaynaa sida sharafta leh oo aada nooga aqbashay codsigeena. Daawadayaal, waxaan filayaa in aad jeclaan lahaydeen inaad in badan kasii barataan Maxamed. Haddii aan iisoo gudbiyo wax yar oo taarikh nololeedkiisa ah, Maxamed Sheekh Xasan waxa uu ku dhashay magaalada Dhagax Buur taariikhdu markay ahayd 1957-dii. Markii uu soo barbaaray waxa uu usoo wareegay magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabay aas-aaska waxbarashadiisa. Ugu horeyn waxa uu ku biiray dugsigii hoose ee degmada Hodan. Markii uu dhammaystayna waxa uu kaga wareegay dugsigii dhexe ee 21-ka Oktoobar. Dugsigiisii sare waxa uu kusoo kala qaatay Ganaane oo ku yaala magaalada Kismaayo iyo Banaadir School oo ku yaala magaalada Muqdisho. Intaa dabadeed Maxamed waxa uu usoo kicitamay wadanka Sweden oo uu ka bilaabay waxbarashadiisii sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Sanadii 1987-dii ilaa iyo 1997-dii Maxamed waxa uu ka ahaa wadanka Sweden macalin dhiga afka Soomaaliga qaar ka mid ah iskuullada ku yaala wadanka Sweden. Intaa dabadeedna wuxuu isku bedelay qoraa qeyb libax ka qaatay buugta ku qoran afkeena hooyo. Maantana waxa uu marti inoogu yahay barnaamijkeennan Aragtida Qoraaga. Mar kale Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Caliyare, maartay, waa dhowahay.
Waa mahadsantahay.
Waa wareysigii ugu horreeyey ee Somali Channel wey maaragtay, kana ugu horreeya, waa barnaamijkii ugu horreeyey, marka aad iyo aad baan dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsanaa inaa wareysi ugu horreeyay Aragtida Qoraaga aan kaaga qaadno. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku weydiiyo inaad sawir guud iga siiso qoraalka Soomaaliyeed, khaasatan burburkii ka hor iyo xilligii dowladdeena ay jirtay.
Afkeenna sidaad og tahay, hirgelintiisa iyo qoridiisa waxaa la bilaabay bishii October 1972-dii, laakiin hirgelinta waxaa ka horreeyey halgankii dheeraa ee lasoo maray guddiga Soomaaliga, guddigii Somali Linguistic Commission la oran jiray la sameeyey 1961-dii. Dad fara badan baa halkaas yani halgan xoog loo soo galay oo ay kamid ahaayeen, haddaan ka xasuusto, Doctor Yaasiin Cismaan Kanadiid, waxaa kamid ahaa Muuse Galaal, waxaa kamid ahaa Shire Jaamac, waxaa kamid ahaa Ibraahim Xaashi iyo qaar kaloo fara badan oo ah kuwii hore. Groupkii dambe ee ku biirina markii dambena yani waxa weeyaan hadda waxaa nooloo jooga Canfaar Cali Daajaaba jooga, waxaa jooga Gaariya jooga, waxaa jooga haddii Alla ku yiri Dahbo Faarax oo Jaamac Cumar Ciise, Shariif Saalax laftigiisa oo wasiirka waxbarashada ahaa maartay, wasiirka tacliinta ahaan jiray waa jooga oo doorin ku lahaa. Dad marka fara badan baa maaragtay yani soo waday marxalado kala duwan. Waagii hore dood waxay ka taagnaan jirtay, ma af Soomaali baa lagu qoraa, ma waxaa lagu ma far Soomaaliyeed oo inagu aynu leenahay baa la qaataa sida Cismaaniyad oo kale oo ugu yani tuudka roonada fararka markaa jiray, mise Laatiin baa la qaataa, mise waxaa la qaataa maaragtay farta Carabiga ah? Doodaasaa lixdankii ragaadisay oo diiday in maaragtay yani horey wax lagu qoro. Aad waxaan yani ula yaabaa waxaan halkan iskuulkan ku yaalo, School of Oriental African Studies, Allah yarxamu Shire Jaamac buwaa u qoray Iftiinka Aqoonta la oran jiray oo dhowr iyo lixdankii u daabacay ilaa afar shan bog.
Waa Soomaali ku qoran.
Waxay ku qoreen marka Soomaaliya oo Laatiin ah bay ku qoreen, waagi fars ma qoreen. Was great writer baa maarata, qoraa aad weyn baa, Allah yarxamo, oo ka mid ah raggii yani dhinaca Laatiinka isagu u xaglinayay. Marka hirgelintii markii aan kasoo qabano 1900 waxaa yani hirgeliyey guulihii ugu weynaa gacanka laga dhaxlay bay ka mid ahayd maaragtay, inkastoo guuldarrooyin fara badan oo kale uu leeyahay, laakiin guushana guul weyn wey oo waxaan maanta halkan wada saaran. Hirgelinta haddii ayna jiri lahayn ma suuroobeen maaragtay. Marka waxaa kaloo aan xusayaa maaragtay sanadkan 2012-ka waxa weeyaan yani xusuus gaar ah, waa sanad guuradii 40aad. Dadkeenu weli yani in badan baa xusneen, waa la iloobay. Sanad guuradii 40aad weeye hirgelinta afkeena hooyo maaragtay. Hambalyaanu leenahay maaragtay yani raggii dhammaan kasoo wada qeyb qaatay daryeelka iyo horumarinta afkeena hooyo. Waxaan hadda miiska wada saarana buwaaga yani ma suurtoobin haddii aan yani dhidibada aan loo taagin. Waxaan xasuustaa, Allah yarxamo, Xasan Sheekh Muumin markuu lahaa "Afkii qalada moodin carabku khaldi maayo sidii caanaha qurquriya", 1972 bishii October, taarikh xusuus weyn leh.
Weeye afkeena weli maaragtay. Marka taasna waa arrin yani bogaadin oo dadka aan u sheegay inay jirto.
Waan gartay. Xilligii inta aan la dhaqan gelin afkan Soomaaliga, aysan dowladda kacaanka dhaqan gelin ka hor, ma waxaa jirtay far af Soomaaliya oo qoran ama far Af Soomaali ah oo qoran ma?
Ha. Ha, waxba markii aan la qaadan ka hor latiinka, saddexdaa yani kooxood bay ahaayeen. Group waxay qabeen in far Soomaaliyeed la qoro oo aan la qaadan Carabi iyo Laatiin midna. Groupna Laatiinka yani ayay maaragtay U xaglinayeen.
U xaglinayeen.
Groupna af Carabiga in lagu qoro maaragtay u xaglinayeen. Qolo waliba markaa yani shuruudaheeday wadatay, ajendadeeday wadatay, dadka la shaqeynaya, dowladaha maalgelinaya.
Midnima ma jirin marka.
Yani wixii baa wada jiray. Marka far Soomaaliga markaa yani dhowr far ayaa jiray oo lasoo bandhigay oo qoran. Yani farta Zayliciyada ka mid ah, Kadare waa jooga hadda laftigiisa, far buu develop gareeyey.
Oo markaas qoran.
Ha, waxaa laakiin farta ugu weyneyd ee yani hana qaaday waxay farta Cismaaniyadda. Ismaan Yusuf Keenadiid, Allah yarxam, fartiisii ayuu ahaa gabyaa weyn oo ahay oo maaragtay aad iyo aad maaragtay oo Yani abween weyn oo ahaa.
Allah naxariistaa. Buuga laga qoray. Aad iyo aad.
Marka fartaasa ugu weyneed oo goosanka af Soomaaliga, farta marka leegada isticmaali jirtay ee waxaa lagu qoran jiray bay ahayd qoraal leh oo ma garanaysa dad badan ay barteen.
Aad iyo aad.
Marka dadkii fartaa yani ka aflaxay weli maanta dad badan baa jooga oo nool oo maaragtay yani yaqaana.
Farta Cismaaniyadda
Xasan Cali Biraan ka xusi kara, farta waa yaqaana, Daha Faara waa taqaana, Caan Faarax Cali Ilaaja waa yaqaana, tusaalahaan reer Kanadiid oo dhan. Ha, far yani in qoraalkeeda leh, xuruufteeda leh, Soomaali leh.
Aad iyo aad.
Haddaan kasoo gudbno, Muuse Galan laftiisa waxaa kamid ah, Allah yarxam, raggii maaragtay yani door weyn kasoo qaatay maaragtay yani ilaabin, Allah yarxam. Marka markii hirgelinta la bilaabay afkeena, waxaa hawshii markaa la wareegay oo dowladdii baa la wareegtay.
Dowladdii Siyaad Barre.
Ha, dowladdii kacaankeeda ayaa markaa yani hirgelintii samaysay. Saddexda hay-adeed ugu waaweyneed markaa waxay ahaayeen wasaaradda waxbarashada oo iyadu markaa qaabilsanayd
Dhinaca
manaahijtii iyo iskuulaadkii, ma garanaysaa, yani fartii loo afkii loo dhigi jiray, bugaagtii yani la daabici jiray. Akademiyada dhaqanka baa iyaduna ahayd meel qayb weyn oo markaa yani laguna kaydin jiray, laguna ururin jiray, soona saari jirtay, dhiirigelin jirtay qorayaasha buugta daabici jirtana ahayd.
Booska ugu weyn Inay soo saaraan.
Iyo wasaaradda warfaafinta oo matalan Adreeni Muqdisho kaydka wuxuu leeyahay codka maaragtay yani cajaladihii waaweynaa, oo isagana waxbaan ka xustanaa gadaal. Madbacadda qaranka laftigeeda waxbay daabici jirtay, warfaafinta. Laakiin saasay marka ahaayeen hay-adihii marka dhaqanka dalka kaydin jiray. Markii dowladda ayay yani burburtay, wixii waxay noqdeen wax marka dayacmay oo wax la gubay. Wakaaladda filimada matalan, mar yani ninkii yani ani arrintaa iga xoogaa Cabdiqaadir Buufalo oo filimada yani samaynteeda ku xil dheer, mar aanu shir ku galanay Nairobi sanadka 2006da inay ahayd baan malinaya, seminar aanu ku galanay halkaas, 1 milyan oo negative baa yeelay wakaaladda filimada Soomaaliyeed.
Markii xilligii dowladdii.
Ha, dab baa la suray maaragtay, waa la gubay.
Gebigeed waa la gubay.
Ha, building waa nabad qabaa, laakiin waxaa la gubay waxaa la kayd ka yaalay.
Alaabtii wixii dhex yaalay baa la
Barqash museum kayd ka yaalay maaragtay laftiisa waxa weeyaan waa lagu kala tegay, wuxuu noqday wax akademiyadda dhaqanka waxaa gantaal ku dhuftay oo duqeeyay dowladda Mareykanka.
Iyadaa duqeysay.
Iyada duqeysay. Kayd ka yaalay waxaa ka mid ahaa oon ka xusi karnaa maaragtay ilaa 1000 cajaladood oo yani la duubay oo ama dhaqanka Soomaalida ka sheekeynayay.
Soomaaliya ku
Waxaa ku jira ilaa 60 qoraal oo aan la daabicin, bugaag ah. Waxaa ku jira 1000 qoraal oo kala duwan oo la ururiyey ilaa qarnigii toddobaad oo af Carabi ama ha ku qoraadan ama af kale ha ku qoran, yani waxa weeye Manuscripts waxaa la yihahdaa qadiimka ah ee la qoran jiray bay ahaayeen maaragtay, ama Carabi waxaa lagu yidhaha mukhatataadka maaragtay, waxyaabahan yani farta lagu qori jiray, ama qasaa'idii ha ahaadeen, diini ha ahaadeen, ama gabayo ha ahaadeen, ama taariikh kale ha ahaadeen, oo intaa lasoo waxaynayo.
Luqadii yaraa.
Marka akademiyadda warkaasi waxay ahayd laf dhabarta isku xidha ayay ahaan jirtay qoraalka iyo, ma garanaysaa, Labadaasi marka ahaayeen labadaa marka wixii ay kaydiyeen oo ay, ma garanaysaa, daabaceen tirokoob rasmi ah hadda yani sawir guud ahaan baan kaa siiyey, laakiin inta buuga akademiyada ay daabacday tirokoob rasmi ah ma hayo.
Dhaqankii wixii yaalay oo dhan. Yo, laakiin
Xogaa baan raaraadinaa, 200 ilaa 400 baan qiyaas xogaa keenkeenay oo markaa buug intaan soo qaadno ayaan tirinayna buugga magacaasa la yidhaha sanadka soo baxay, laakiin weli tiradaas tirokoob rasmi ma hayno.
Tirokoob sax Waxaa ii sheegtay hadda Maraykanka wuxuu duqeeyey xarun ay ku kaydsanayeen qoraalkan. Maxay ahayd reasonka, sababta uu duqeeyey?
Waxaa weeye marka badanaa waxay la xidhiidhaa marka yani madaha la rabay in yani meelaha laga soo Radio Muqdisho Faransiiska duqeeyey, akademiyada dhaqankana waxaa duqeeyey maaragtay Mareykanka duqeeyey, dagaaladii helicopterada duqeeyey.
La dhaqan Waa markay yimaadeen.
Sarajevo. Ha. Sarajevo markaa dagaal ku socday, maktabadii weyneyd ee magaalada Sarajevo ee Cismaaniyiintii yani ay dhiseen, 4 milyan oo kitaab baa yaalay. Meelaha ugu horreeya la gubay ka mid ahayd. Madxafka weyn ee Baqdaad, meelaha markii dagaalka lagu qaaday la gubay, meelaha moogtahay.
Waa asal guurin waay, laga soo bilaabo.
Ha yani dadka marka la rabo in wax badan laga tirtiro taariikhdooda laga yani meelaha ugu horreeya, bartilmaameedka ugu horreeya shiishka la saaro waay.
Laga baabi'iyo. Inta aan u gudbin su-aasheeda labaad, waxaa jeclaan inaan ku weydiiyo markii farta Soomaaliga la qoray, qoraayaal badan oo Soomaaliyeed baa soo baxay.
Ha.
Qoraal intee la eg baa markaas soo baxay? Maxayse ahayd qiyaastii markaas la filayo qoraalada soo baxay oo la is leeyahay wuu soo bixi karaa?
Xilligaas haddaan ku sheegayo ay akademiyada dhaqanka ay yani wax keenin jirtay sheekooyinka yararka ee fiction novelskan aad bay markaa xoogaa yani u soo baxeen. Allah yarxamu ninkii loo jiray Jaamac Faarax Cawl, Aqoon Darro oo Nacab Jacayl oo kale, yani novelska fiicnaa oo caanka ay ahaan jireen. Bilowgii faktii hore ma garanaysaa 72 73 meelaha kuwaas ka xasuustaa. Kuwo kaloo fara badan oo Adeegta iyo maxaan ku irahdaa haddii alla ku hore Ayaan Daran iyo Cabdullahi Wadaag iyo Maanafaaydi Maxamed Faarax Afrax, team fara iyo ku yararka jacayl ku badnaa jiray, group caansi ahaayeen.
Ayaan Daran iyo
Dhaqanka laftiisa waxyaaba badan, gabayada waa la bilaabay in markaa ma garanaysaa wax laga kaydiyo laga ororiyo. Qaamuuskii weynaa ee Cismaan Yusuf Kanadiid baa ka mid ahaa. Maxaan ku irahdaa Ha, qoraalo badan waxaa ka mid ahaa diiwaanka gabayada Simaan Cabdilla Xasan ka mid ah, taariikhda daraawiishta ka mid ahayd.
Meelo badan baa qoraal ka soo baxay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kale, ha, 100
Marka kutub waxoogaa fara fiican oo dhinaca fictionka iyo dhinaca kaleba non fictionka labadaba ah ayay ahaayeen wixii akademiyada dhaqanku markaa ay soo saari jirtay.
Kadib la qoray. Waxaad iga hortaa marka xilligaas taariikhda la qoray oo dalka ku saabsan intee bay leekayd markaa?
Tirkoob sax ma hayo oo arrinta iyada ku saabsan maaragtay.
Laakiin wax badan waa laga qoray dabcan.
Maadada taariikhdu mar walba way yar tahay qoraalka laga qoray. Taariikhdu waxay u baahan tahay qofku inuu taariikhyahan yahay oo takhasus fiican leeyahay oo isku xiri karo marxaladaha kala duwan.
Uu ku haysto.
Siyaasadda marka wax laga qoray iyo taariikhdu waa kala laba.
Aad iyo aad.
Marka bugaag taariikh oo haddii la yidhahdo aad ha loo fiican, yani ma badna. Waxaan is oran karaa anigu kolley intaan arkay waxaa ugu fiican marka ay ku qoran afkeena hooyaan ka hadlaya. Taariikhda Daraawiish aad bay fiican tahay oo Jaamac Cumar Ciise oo fiilkaas isaga maaragtay yani ugu horeeyo horseed u ah, malin maayo wax ninkaa ku gaaray inuu jirto dhinacaas taariikhda Daraawiishta iyo gabayadii iyo Ciise Maxamed Abdulla Xasan ba dhinacaas ito maaragtay waxa weeyaan Jaamac Cumar Ciise iyo Xanfar Baaji xataa la shaqeynaya gurbooyinkaas yani horseed noo ah, noo ahaa noona ah weli.
Sima Cabdulxasan. Wax badan bay ka qoray, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kitaabka ugu qiimo badan ee taariikhda waxaan is leeyahay waxaa qoray Allah naxariistay wadaad waa dhaweyd dhinto saaxiibkii Khaalid Cali Guul oran jiray.
Maasha Allah, si fiican baan aqaanaa.
Waxaa la yidhahdaa haa taxanii taariikhda juz koowaad iyo juska labaad iyo hirarka taariikhda, saddexda kitaab oo hadda soo baxay dhowaan markuu dhibanayay.
Oo hadda soo baxay, dhawaan soo baxay.
Saddexda kitaab baa yani waxaan oran karaa ninkaas uu sameeyey inay yani kayd xoog leh ay yihiin, weliba ka dambeeyo aad iyo aad uu yani muhiim u yahay intaan arkay.
Insha Allah waan rajeynaya inaan Khaalid Cali Guul ku xusi doono barnaamijkan haddii la hadlo, waa macallin weyn oo Soomaaliyeed aan ka warqabo, taariikh badan qoray.
Insha Allah aad iyo aad.
Su-aasha labaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay xilligan burburka waxaa la galay xilli aada u adag, waxaa burburay madbacaddii qaranka ee wax soo saari jirtay iyo kuwii dadweynahaba.
Mhm. Ah. Ah. Ah.
In badan baa kala daatay.
Sax.
Bal ka warran qoraayaasha Soomaaliyeed ee xilligan adag jooga, kaalin intee la eg bay ka qaateen qoraalka Soomaaliya?
Mhm. Wallahi waxaan oran karaa dadaal xoog leh ayaanu sameynay dadkan yani beesha hayaantay haddii aan nahay Soomaalida qurbaha u soo cararay ee soo qaxay, faa'iidooyinka laga dhaxlay burburka bay ka mid tahay maaragtay. Khasaare keliya maaha, waa ku shaqo baranay, ganacsiga waa baranay, waxaan baranay wax soo saarka bugaagta, waxaan baranay yani xirfado yani kala duwan oo fara badan aad iyo aad.
Xirfado badan oo Aad iyo aad.
Marka khasaare keliya, inkastoo dhibaato badan dalkeena ku dhacday, haddana faa'iido badan baanu ka helnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhinacaan hadda anu dhinacaasaan aad uga warhayaa oo aan haa yani dibadda maxaa dibadda lagu daabacay 20kii sano ugu dambeeyay.
Qoraal.
Haddaan ka soo bilaaba 20kii sano ugu dambeeyey, tirakoobka aan hayo oo 95% sax ah waxa weeye ilaa 300 ilaa 320 buug weeye.
300 ilaa 320 buug.
Haa, inta udhaxaysa. Ninkii raba ha qoro, mawduucuu raba ha ka hadlo, meeshii raba ha lagu daabaco. 20kii sano ee ugu dambeeyey Tiraan markaa fiirso wax yar weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan garanaya maktabadda Stockholm oon muddo badan ardayga ahaa, markaan dhex fadhiyay yani 1 milyan ku dhawaad kitaab baa yaalay. Marka wax yar yani kula egtahay, laakiin wax badan weeye marka la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Dad yani waxaas xoog Soomaaliyeed baa galay. Hay-ado iyo wax baas oo yani gacan kule ma wax badan oo gacan kule ma jiro. Walow asaaskii waxoogaa yani laga helay kaalmooyin, gaar ahaan dowladaha Scandinavianka, laakiin xoog Soomaaliyeed baa galay yani xooggaasito. Marka wax badan weeye. Waxaa naga horeeya daabacaadda afafkan afka hooyo. Waxaa naga horeeya nimanka la yidhaha Kurdida iyo Iiraaniyiinta Pershianka. Kaalin saddexaad anaga ah. Carabta xataa ka horeyna, af Carabiga annaga ka horeyna. Af Carabi iyo dalalkooda loo keenaa oo weyn, laakiin dibaddan suuqan yani qaxootiga ee la wadayaacayo ee Yurubta aanu joognay iyo waqooyiga America, yani dadka Afrikaanka annaga ugu horeyna, Carabtana waa ka horeyna, labada qola naga horeeya maaragtay.
Scandinavianka Kaalin saddexaad. Waan gartay.
Marka waa wax badan baa yani weeye, waa number badan weeye, haba yaraatay, laakiin wax badan weeye.
Aad iyo aad. Run ahaantii 320 markii aad fiirisid Soomaalida intay tiro la egtahay iyo waxaan filayay waan yabaalay laftirkeyga. Laakiin haddana waxaad iga wartaa gudaha wadankii gudihiisa asaga buugta ka soo baxday 20-ka sano burburka, inkastoo dee uu meesha saameynta badan ay gaadhay wadankii tahay, bal taas iga warranay.
Wax badan kama soo bixin. Waxa ugu weyn waxay ahayd Muqdisho ayaa laga soo saari jiray, walow xataa xilligan yani laftigiisa burburka yani kutub yar yar ay ka soo bixeen oo dhowr qoro oo fircoon Maax baan ka xasuustaa, Cabdiqaadir Maax iyo rag badan oo kale ay joogaan maarata waa qora oo kuwa yar ay ka soo bixeen, laakiin wax ka soo bax ma jiro. Nasiib darro waxay ahayd yani inay soo saaraan gobollada kale ee nabadda iyo biyaha iyo baadka haysta. Puntland ay ka mid tahay, Somaliland ay ka mid tahay, ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga yani ee Ethiopia Jigjiga ay ka mid tahay, Soomaali Kenyans ay ka mid yihiin. Koox maamuladaasay ahaayeen inay doorkii dowladda dhexe, haddii dowladda dhexe ay ciin daaqday, inay buuxiyaan oo ay kaalintaas soo qabtaan.
In ayagu ka soo kabaan.
Nasiib darro wax ma ayna buuxin ilaa iyo haddana kuma baraarugsanaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Jabuuti ayada ka waran, ile Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo afka Soomaaligana loo
Ha, Jabuuti waa dadaashay runtii. Intaas sida aan sheegaba yani iyadaa ka wax soo saar badan oo ka waxtar badan markii dhinacan laga hadlayo mawduucan gaar ahaaneed. Aad iyo aad baanu maaragtay yani mahad iyo abaal baanu haynaa, laakiin ka badan baanu ka dhowraynaa maaragtay. Waayo anagoo shakhsiyaad ah baa intaan soo saarna maaragtay 300 oo qof maaragtay wax weyn.
Jabuuti laftiisa.
Marka dowladda ha ahaato dowlad yar, laakiin wax badan bay soo saari kartaa maaragtay. Waa afkeedii, waa iyada laftigeeda kama xigna moogti.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka waa inay laftirkeeda dhinaceeda ka develop garayso.
Ha ha yani afkaan nina laga xig Af Soomaali baa la yidhahdaa. Maamulkaa doonto joog, gobolkaa doonto adigu yani magacaa doonto la bax, calankaa doonto saaro, laakiin afkan Soomaali baa leh.
Maamul. Aad iyo aad.
Marka nin walba ayuu ka saaran yahay yani waajib daryeelkiisu.
Inuu hormariyo oo kaalintiisa ka qaato.
Afka waxaa ku ah duulaan afafkaa ku ah, af Xabashkaa ku ah duulaan weyn oo ku ah, af Carabiga ku ah. Markaad telefishinka aad daawato waxaad arkaysaa carruurta yararka Soomaaliya. Matalan waxaan xasuustaa barnaamij ETN ka bixi jiray oo carruurta, maawelada carruurta ah.
Maawilada carruurta.
Ha, waxay qaadayeen nashiidooyin Carabi, heese Carabi ah Soomaali. Marka waxaad garanaysaa tartiib baa lagu soo gelayaa moogtay.
Aad iyo aad, ha.
Af Carabi marka afkeena wuxuu ku yahay duulaan. Afkan afafkan Laatiinka faraha badan ee aanu baranay maadaama aanu Yurub joognay iyo waqooyiga iyo Maraykanka waa ka mid weeye oo aad iyo aad u tartiib. Xataa waxaa arkaysaa annagoo hadlayna kanada intaa yani waa ku barxaynaa, waa soo gelinaynaa, annagoon is ogeyn buu soo gelayaa.
Annagu sii isticmaalaya. Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay dad yacni wax daryeela oo u istaaga oo ka shaqeeya oo dhowra oo lacag geliya oo sanad walba hadda halkan luqadda Ingiriiska sanad walba kelmadaha cusub waxaa lagu daraa intaasoo kun oo erey baa lagu daraa qaamuusyada.
Oo u istaaga. Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan bay maarata ayaa loo baahan yahay, waa hawl dayacan weeye.
Dabcan qaran dabcan qarankeenu wuu burburay.
Ha.
Annagu hadda ma lihiin ama guruub ama guddi ma jiraa macnaha u taagan inuu af Soomaaliga horumariyo oo saasoo kale sanadkii ereyada cusub ama dhowrkii sanaba soo baxa biiriyo oo meel dhigo oo wax ku qora, ma jiraa?
Mhm. Mhm. Ilaa iyo hadda maya, waa nasiib darro meelaha yani aan weli aan maamulada aynu ku baraarugin. Hadda waxaan yani uga faa'iidaysanaya munaasabadan sanadkan, maadaama uu yahay sanadkii magaranaysa yani 40aad ee afkeena, in dowladda Soomaaliyeed ay inay magacaawdo horta bal guddi qaran oo kubadda ka bilaaba meeshii la dhigay 40 sano ka hor. Waxaan aanu ururinayno qofka bini yani annagu waxaanu shakhsiyaad.
Sax waay.
Waxaa loo baahan yahay hay'ado isku xira.
Sax waay.
Waxaan u baahannahay macad weyn oo halkan yani waxa weeyaan laga dhisay dibadda ah iyo oo dalka ku xiran, jaamacadaha ku xiran, oo waxa miyiga laga keeno oo gabyo iyo heese iyo aynu leenahay oo dhan iyo wax walbaba, dhirtaa ka mid ah, xoolaha ka mid ah, agabkaa ka mid ah, waxaasoo dhan inta la dokumentaariyo loo soo gudbiyo.
Base u noqdo.
Sidoo kale halkan waxaan ku hayno dibadaha iyagana dalka ku celiya. Halkan laftiisa wax badan baan ku haynaa. Yani haddaan wax yar ka xuso halkan matalan waxyaabaha yaalla oo dibadaha yaalla Waxaa yaalla kayd xog la yaalla oo aanu sameynay intii aanu joognay dibadaha. Mathalan maktabadda la yirahdo, waxaa yaalla maktabadahan kutub badan baa taala, jaraa'id baa yaalla. Maktabada qaarkood waxaan ku arkay jaraa'id Muqdisho kasoo bixi jiray 1940-kii, 45-kii, 50-kii, 60-kii ka hor.
Oo luqad noocee buu ku qoran?
Wuxuu ku qoran af Ingiriisi, af Carabi iyo af Talyaani, saddexdaba ku qoraa. Jaraa'idkaasaa yaalla.
Oo inta yaalla?
Maktabadaha yani wax cilmi baaris lagu sameeyo ayaa yaalla Maraykanka qaar ka mid a maaragtay. Waxaa kaydka ugu weyn wuxuu yaalaa matalan maktabada Library of Congress, kayd xog la yaala oo jaraa'idkaasa kamid ah. Waxaa yaala ilaa dhowr boqol oo kitaab oo qoray baa yaala. Waxaa yaala jaamacaddan Indiana University, mar aan tegay 10 sano ka hor ku dhawaad, kayd xog la yaala oo moogtahay cajaladihii iyo buwaagtii wixii dalku lahaa. Maxaan ku iraahdaa, haddii aan guurayn library Scandinavianka xoogooda aan dhisnay anagu, kayd laftigooda xoogaa yani aan Kayd badan baa yaala.
Badan baa yaala.
Halkan iskuulkan la yiraahdo School of Oriental and African Studies, kayd fiican baa yaala.
Laga heli.
Idaacadaha laftigooda maaragtay Dibadaha aynu ku hayno ay kan kamid yahay, FM da kamid yihiin, radioyaasha kamid yihiin, laftigooda xoogaa kayd baa yaala.
Soomaalida.
Waxaa marka haddii inta la isku daro dibadda wixii aynu ku sameynay dalkii lagu celiyo, wixii xagga yaalana halkan la keeno oo hay-ad qaran oo isku xidha meesha dhexda ay ku jirto, wax badan baa markaa maarata la qaban karaa.
Soo baxaya. Waan gartay. Haddii aan kuu soo noqo adiga Maxamed ahaan, kaalin intee la eg baad ka qaadatay wax soo saarka qoraalka Soomaaliyeed? Meeqa buug baad soo saartay, maxayse kala yihiin?
Waxaan oran karaa qayb fiican baan ka qaatay anigu shakhsi ahaan. Waxaan mar kasta xusaa, haddana aan ku darayaa xusidda, waxaan iiga horreysay doorkan aniga oo yani yani ku dayda horseedii ahayd gabadh Ingiriis oo la yidhaahdo Anita Saleman oo shirkadda oran jiray Haan oo halkan London magaalada Anita yani laga lahaan jiray.
Degan lahayd, ha.
Gabadhaas ay ahayd maaragtay oo yani horseed aan ku dayday. 80-kii bay shaqeyn jirtay iyo sideed dhowr iyo toddobaatankii ilaa 80-aadkii ilaa dhowr iyo toban buug Bay soo saartay maaragtay.
bay soo saartay.
Hadda way ka fariisatay.
Aad.
Kadib markaan iyadaan ku dayday, markaasito ayaan markaa soo galay 92-dii baan bilaabay Ha, marka waxaan ilaa hadda intaan soo saaray buuggaana igu dambeeyay hadda halkaan saaran, Halgan iyo Hagardaamo oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf qoray.
qoraalka. Cabdullahi Yuusuf
Ha, waa kii 75aad ilaa 80 buug Ha, intaas yani nambarkiisu yani ayuu yahay.
aad soo saartay.
Marka intaan soo saaray anigu waa ilaa 80. Marka 80 300 iyo xoogaa, haddii 80 aan yani aan taar boqolkiiba 30 baan ku dhawaay.
Aan soo 30% baad ku dhawaay.
Marka
Macnaha 80-ka waxay isugu jiraan inta adigu aad qodhay iyo inta adig sidaa ka warqabna waxaa kuu furan maktabadii lagu soo saarayay buugta oo lagu soo publish gareynayay. Marka qayb adigu aad soo saadhay oo aad daabaca ka ahayd iyo qayb adigu aad qodhay bay isugu jiraan. Aad iyo aad waan
Qaarna dadkaan u daabacaa, qaarna anaa qora maaragtay. Markii dad fara badan oo waxaa jira yani buugaag fiican hadda halkaaneeto yani qaar badan baa yaala.
Aad iyo aad waa arkaa buugtan tirada badan, ha.
Marka saas wey.
Aad iyo aad waan gartay. Waa soo noqon doonaa. Haddaan
Haddaan tirkoobkaas wax yar aan ka xuso sida ay kala yihiin 315-ka buug, sida ay kala yihiin baan kuu sheegaya.
Waan usoo noqon doonaa laftirkeeda, laakiin wax yar waxaan aada u xiiseynayaa maanta buugga la yidhaahdo, daawadayaal sidaad aragtaa buuggan waxaa la yidhahdaa magaciisu waa Diiwaanka Maahmaahyaha Soomaaliyeed. Runtii waa buug anigu aan aada uga helay. Maantana barnaamijka ku falanqeyn doona haddii ilahaydmo, oo barnaamijka buugga ugu horeeyo barnaamijka aragtida qoraal kula fagurnuu noqon doona haddii ilahaydmo. Maxamed, waxaan jeclahay buuggan inaan wax kaa weydiiyo. Horta ugu horeyn waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo xarafka ba oo uu ka bilowdo af Soomaaliga. Wax ka warqabna af Soomaaliguna ee kama bilowdo, ee wax ka bilowda ba ta jaxa. Marka ugu horeyn waxaan maanta jeclay inaan wax kaa weydiiyo xarafka ba, dhowr maahmaahood oo as leedahay aniga iyo dadweynaha wax badan baan ka dheefi karnaa inaad iiga sheegtid. Waxaan kaloo jeclahay inaan buugga laftirkiisa maamahayaan ku dhex arkay oo ah sarbeebta, inaan sarbeebta laftirkeeda wax kaa weydiiyo. Laakiin marka hore xarafka ba waxaa iga sheegtaa dhowr buug, dhowr maahmaahood oo as leedahay aniga dadweynaha wax weyn baan ka dheefi karnaa.
Mahmaah marka hore haddaan wax yar aan hordhaco sameyno, waa maxay mahmaah? Mahmaahdu waa sugaan dadweyne oo waa kayd lagu kaydiyo. Waxay yani waa kayd afeed weeye, ama aan idhaah kayd murtiyeed. Marka waxaad helaysaa dad fara badan, abwaaniin fara badan oo leh 50 gabay, 60 gabay. Saxiix Cabdulla Xasan baa kamid ah, Cali Cilmi Afiira kamid ahaa, Qaasim baa kamid ahaa, maxaan ku yidhaha, Cabdigahir, Salaan Carrabey, Cali Dhuux, Ismaaciil Mire, Cabdulla Raage, Faarax Shuuriye. Raggaasoo dhan waxay leeyihiin, qaar kasoo qaad tusaale ahaan, yani waxay leeyihiin gabayo.
Gabayo aad u tiro
Laakiin weli waan waayey nin leh 10 maahmaahood oo isku xiran oo leeyahay 10-ka maahmood Caliyaraa leh.
oo isku xiran oo nin loo yaqaano.
War maxaa dhacay? Wax kale ma maahmaahda yani habka u samaysata noocaas maahmaahdu Si ay u hana qaado waa kay dadka wada dhexeeya.
Waa hanti dadweyne. Aad iyo aad.
Marka aniga iyo adigu iyo Caasha iyo Cambar intuba isku si waa inay usoo qaataan maahmaahda oo ay dhaqan gashaan. Markaan wada ansixino ayay noqon kartaa maahmaah Wax la wada leeyahay.
wax la wada leeyahay. Aad iyo aad.
Haddii aan laisku raacin, maahmaahdaas ma hana qaadayso.
Aad iyo aad.
Horta noocaas weeye. Qaybaha kale marka laan soo noqon doonaa haddaad weydiisay xarafka ba.
Xarafka ba horta.
Kan wuxuu ahaa ururin aan ururinay oo 97-dii baan bilownay inaan yani Stockholm anagoo joogno ururino maam qof walba intuu yaqaanay. Buwaagti kale matalan laga qoray ninkan Ruushka George Cavjit baa yani hormood ka ah dhinacan ururinta maahmaahyada. Xarafka ba marka halkan waxaa ku qoran waxaa oo macnaysan weliba 105 maahmaahood.
105 maahmaah.
Oo xarafka ba Haa, ka kaca.
ba ka kaca. Runtii waxaa ka muuqata meesha saanti badan inay dadweynuhu wada leeyihiin.
Tusaale.
Okay.
Baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabaa. Qof xumaan dhinac waa macnaheedu waana macnaysan tahay.
Aad iyo aad.
Qof xumaan dhinac kaga jira dhinaca kalena ku doodaya inuusan wax dambiya gelin.
Bay u dhigantaa taas macnaheedu, sax.
Bari bari saar waa barwaaqo, guurka waa la mahadiyey way macnihiisu maaragtay. Ballan habeenimo kala arooryuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ballanta iyo qorshe aad habeenkii ku seexato kalahaad arooriya ayay ku badaa.
Meesha da waxyar ku istaaga, waxaa ka warqabnaa dadka Soomaalida mostly balanta xoogaa waa kadib dhacnaa ama waa ka saarman marka.
Meelo badan baa noocaas yani sheegaysa ballan darro oo kale, ma garanaysaa? Bartiyaqaan bar xoolaad uma kordho. Waa qofka dantiisa iyo wixiisa ma ahane hantu kale aan danaynin.
Aad iyo aad.
Baryo badan, baahi badan iyo bugto badan waa la isku nacaa.
Aad iyo
Waa saddex xaaladood oo ku tilmaamay awood iyo dulqaadyarida aadanaha. Barasho horteed hay nicin adiga qofka intaadan barin horta walba fikrad ha ka samaysan.
U deji oo marka hore sug qofka baro.
Wuxuu yahay horta bal wuxuu gudihi wuxuu galo baro.
Aad iyo aad.
Baqal fardal la miratay barkeed bay ismoodaa ama faras bay ismoodaa.
Aad iyo aad.
Baqal waxaa iska dhala faras iyo dameer, hadba nooca uu la daaqa buu isu haystaa inuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Qofka dad iyo dhaqan uusan lahayn iska doona ayaa baqalka badan aalaaba lagu sarbeebaa.
Lagu sarbeebaa.
Barasho yar waa bil saddexaad, waxay la murti tahay aqoon la-aan waa iftiin la-aan oo kale, waa wax yar weeye.
Aad iyo aad.
Balaayo ama guur bay ku tidhaa ama guurso.
Ama guurso.
Ha.
Laakiin guurku dee barako ahaayo waa tii laga barkiisa jiray.
Ha. Waxay tilmaamay mashaqada iyo xilka culus ee guurku leeyahay. Ma garanaysaa ya?
Aad iyo aad. Aad iyo
Balaayo kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo.
Aad iyo aad.
Maamaha iyo murti isku jirta wey labadaba, moogta?
Aad iyo aad.
Balaayo kaa maqan keyrkaada ku maqan tahay oo kale ayay la macno tahay.
Aad iyo aad.
Balaayo salgon baa ka soo horeeya. Salgon waa saadaal kasoo horeysa, moogta, guuxa soo socda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hombobaro libaax bay soo wadaan waa la yidhahda oo kale, ma garanaysaa?
Marka balaayada inta aan arkin- Marka taas waxay ka micno tahay inta aan balaayada la arkin baa waxaa la arkay marka hore saansaanteeda.
Saansaanteeda iyo colaada iyo guuxeeda iyo dhawaaqeeda.
Aad iyo aad.
Hadda xataa suma arag yani miidiyada ayaa aada loo adeegsadaa. Marka meel la rabo in yani la ducduceeyo ama la daandaansado, halkaasaad maqlaysaa daandaansi yani sii yani gobolada colaadaha.
Laga sii bixiyo, ha. Bal si bumbuuninaya.
Ha, waa si bumbuuninaya.
Aad iyo aad.
Basari buulkeeda bayaaya leh, gabadha basarida areebada ah gurigeeda laga gartaa weeye.
Dabcan basarida dadku si fiican usii wada garanayaan.
Areebada weeye gabadha
Naagta oo aan kala daadsan oo aan
qofka areebada ah aan gaarida aan ahayn weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ballan daro waa diin daro, adiga dad weydiinaya.
Aad iyo aad.
Yani xataa halkan waa muhiim weeye, moogta in la adkeeyo. Baruur quruntay baa baruuro qurmisa. Waxaa kaloo la yidhaha halka lun baa bad qurmiya. Wax yar oo xun baa inta badan galaafta wey macnaheedu. Baryadaada baahidaada lala sugaa.
Xilliga aad rabtid inaad
Markaad u baahan tahay ayaa lala sugaa, moogtahay.
Aad iyo
Haddii dani kalifto waa inay tahay mar laga fursan waayo. Qofka baryada badan in loo dayriyo bay u badan tahay, haddii kale waa lagu dayrinaya, warnadhaaf baa lagu leeyahay, waxay maalin walba qaylinaya, moogtahay.
Aad iyo aad.
Balaaya madax la qabtay leedahay, minjo la qabto ma leh ya.
Okay.
Waa ka hortag bay leedahay weye.
Aad iyo aad.
Ballanku birka adag waa kana.
Aad iyo
Hadda halkan waa mahada waa galaa maaragtay inuu ballanku in la adkeeyo Muhiim ay tahay in la sameeyo.
Oo birka adag yahay oo dee axdi u yahay. Aad iyo aad.
Badi waa isku wada dhanaan. Bad meeshaad ka gashaba waa wada dhanaan, waa meeshaad kala Isku sii wada dhamaysaa.
Waa meesha isku sii wada dhamaysaa. Waa usoo noqon doonaa xarafkaas ba. Adigu mahadsan.
Waa sii wadi karnaa maaragtay.
Waxaan arkaa Waa ii hay buugga, waa arkaynaa, laakiin waxaan jeclaa inaan buug kale wax kaa weydiiyo. Waxaan arkaa buugga kan waa heesihii waaye.
Kaba heesaha.
Waxaan rabaa kubadda cagta, kubadda kolayga ka taqdhaha.
Koley ha.
Buuggan waxaa ka qortay Taariikhda kubadda kolayga Soomaaliyeed.
Mhm.
Daawadayaal, sida aragtaan buuggan waxaa laga qoray taariikhda kubadda kolayga Soomaaliyeed, waxaana qoray Maxamed Sheekh Xasan. Maxamed Sheekh Xasan, waxaan jeclahay inaan kaa weydiiyo wax buuggan. Ugu horreyn horta aniga mar kale kaaga mahad celinaya, sababtoo ah adoo aan reero kubad ahayn oo dabcan ciyaartoy soo ahayn baad isku xilqaantay inaad qodhid oo laga rabay inay ciyaartoydu ay kaalin weyn ka qaataan.
Mhm. Ahe. Mhm. Ah.
Kaalin intee le'eg ka qaateen ciyaartoydu buuggan inay ama soo saaraan ama ay garab kugu siiyaan ama ay kugu dhiirigeliyaan?
Ah. Dad badan baa gacan badan ugu siiyo ciyaartooyga buuggan ururin aad fara badan. Siciid Qorshe sawirada buuggan ku jira iyo nin la yirahdo John Gab oo halkan jooga baa ugu fara badnaa sawirada halkan ku jira inaan helo.
Soo aruuriyey.
Dad fara badan oo waxaa jiray sawirro kale siiyey. Xogta dad dhalinyaro aad fara badan baa Cabdidheere laftigiisa gacan fiican buu ka geystay. Ilmo Mareere, Cabdirasaaq iyo Cabdifatax, niman la yirahdo oo Tiro degan.
Aad iyo
Nimankaas oo yani iyagu laftigooda aad iyo dadka xusuusta Ilaahay yani ugu deeqa weeye oo dadkan maskaxdii ku hayaan naadiyadii ciyaartooydii.
aad iyo
Laakiin ciyaartoyda badanaa wax badan oo qoraal ah ma hayaan. Markaad tirahdo xataa naadigiina iyo kuwa kula ciyaaraya waxaana aan iska iloobi middaa kasoo wareegtay moogta.
aad iyo aad iyo aad.
Waa kaa. Marka fanaaniintu laftigooda waa lamid, ciyaartoyda waa lamid, qolo waliba shaqaday lahayd way dayacday.
Waa gartay. Waan waa inay wax ka tiraan. Aad iyo aad.
Saas wey. Marka markaas tirahdo waxa laga raadiyo, inkastoo ciyaartoyda weli ay hadda tababarkii wadaan oo ciyaalka ay tababaro dhinaca noocaas, laakiin qoraal ahaan in laga saaro waa adag tahay xogaa.
Ah. Mhm. Mhm. Anigoo jecel inaan buuggii hormaamahda wax kaasii weydiiyo, laakiin kanaan waxay sii dhamaysanaya sii raacsanaya.
Mhm, mhm.
Waxaa jirtay 1986-dii mar ay kubadda kolayga Soomaaliyeed wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyaba ay qaadeen oo ay kaalin ay ku guuleysteen.
Ah. Ah, ciyaar. Ah.
Waxaan filayaa markaas in Muqdisho lagu qabtay. Bal taas wax yar xilligaas.
Ah. 86-dii bay ahayd maaragtay xulka qaranka Soomaaliya. Ciyaarihii waxay ahayd All African Games la oran jiray. Waxay ahayd maaragtay
Boqol iyo lix iyo labaatan baa hawa maranaya
wuxuu ahaa xulka qaranka waxaa lagu ciyaarihii yani Afrikada, ciyaaraha qaaradda Afrika ayaa lagu qaban jiray. Markaa Muqdisho lagu qabtay ciyaarahaas. Waxaa lagu qabtay magaalada Xamar, waxaana kasoo qayb galay Soomaaliya, Masar iyo Tanzania ayaa kamid ahaa moogtay ciyaarihii isu soo baxay markaa. Marka Masar oo qab weyn oo dowlad weyn oo isla idinka koobkii markaa idinka iskale maaragtay ayaa waxaa laf dhuunta yani ka gash ku noqday Soomaaliya oo yar oo tabar daran oo waxay islahayd waa dal yar oo alloo sahla moogtahay.
Aad iyo aad. Idinkaa qaadaysa, haa. Aha. Soomaaliya. Aad iyo aad.
Marka wiilashii gabdhihii labadii waa ka badan markaa.
Aad iyo aad.
Waxay noqotay waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan oo maalintaas ayto ma garanaysaa ee dadka banaanka lagu horyeelay.
Aad iyo aad u xiiso badan, haa.
Masar waxay kaliftay markaa in xiriirkii dhannaa la kala diro oo la yidhi see idinka badan kartaa niman qaqaawan oo masaakiina sida iyaga la ahayd.
Soomaaliya yar
Marka waxaa ku dhacay yani sida sarbeeb Soomaalida tiraahdo saddex Soomaalida waxay tirahdaa saddex ma heshiiyaan: nin qab weyn iyo nin qoosimaad dhow, nin qosol badan, nin qab weyn iyo nin qab weyn.
lama filaan baa ku dhacday, haa. Hay. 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 Iyo nin qoysmaad badan iyo nin qosol badan.
Waxay tiraa nin qab weyn iyo nimaanu qabin, nin quud jecel iyo nimaanu quudhin, nin qosol badan iyo nin qoosimaad dhow, saddexdaas ma heshiiyaan baa leedahay.
Mm. Mm. Hay.
Masar qabweynidii waxaa jebiyey maaragtay gabdhihii labadii waa ka badanay, wiilashii gabdhihii waa yani waa ka qaadanay. Waa guushii ugu weyneed ee maaragtay markaas ay gaareen bay ahayd gabdhaheeni ay ahayd maaragtay.
Soomaalidu gaadhay bay ahayd.
Taas waxay yani ay sababtay in xiriirkii Masar oo dhan la kala diro iyo tababarayaashii iyo wixii watay oo dhan maaragtay dib yani loo ceyriyo la yidhi see.
Mhm. Laa.
Marka taas waxay ku tusan weliba gaar ahaan yani in kubadda ee kolaygu xiriirkeeda Soomaaliya aad u adkaa.
Aad iyo aad.
Hadda maalin dhaweed markii Qatar lagu ciyaarayay gabdhaheenu kaalinta afraad bay soo galeen sooma, kaalinta saddexaad way ayay sigeen maaragtay.
Aad iyo aad, haa. Aad aad bay u sigay, way ku dhawaadeen, haa.
Ha, iyagoo weliba yani dhoob dhoob oo dibadaha laga soo ururiyey oo yani muddo 20 sano ka maqnaa.
Oo aan dee tababaro badan haysan. Aad iyo aad.
Marka bayskaas waa adag yahay wey, asaas wanaagsan baa dhinaca loo dhigay oo maaragtay yani si aad u fiicnaan jiray.
Buu leeyahay. Goormaa la aasaasay horta kubadda kolayga Soomaaliya?
Sideedaba mise
Ha, sideedaba goormaa la aasaasay soo bilaabtay?
waxaan aakhirkii 60-kii baa ugu xoog weyneyd ee ma garanaysaa naadiyadii Orfane iyo meelahan ay ku xusan yihiin ee ugu horreeyey. Marka horyaaladii ugu horreeyey waxay ahaayeen kooxda Collegio, kooxda Orfano, Shirko Sportivo, kooxda Kulliyadda Waxbarashada Inti Lafole, dugsi sare ee Banaadir, birmadka booliiska Sheelaro, Saafo oo shaqaale loo jiray, Casa d'Italia ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaan jireen. Waa aakhirkii 60-kii, 65-tii ilaa lixdan iyo ma garanaysaa sagaalkii waa asaaskeedii. Laakiin markaasaa yani naadi ugu horreeyey kooxda Shirko Sportivo oo u ciyaaraysa xilligaas horyaalkii markaa iyagaa qaatay 1971-kii iyagaa qaatay maaragtay. Raggii u ciyaari jireen ka qoreeyay sawirka halkaas ku jira maaragtay.
Aad iyo aad. Haddaan 86-dii markii Soomaaliya ay qaaday koobka, maalintaas see bay ahayd shacabka Soomaaliya dareenkoodu, sidee u muuqatay magaalada Muqdisho oo markaas dowlad laho sumcad laho lagu qabanayo koobkii Afrika?
Ah. Horta anu markaas Sweden baan joogay.
Hay.
Dalka ma joogin.
Waa ka maqnay.
Waa ka maqnaa, laakiin qoraalkii aan xusnay oo farxad iyo reerreyn xog lay ahayd maaragtay yani.
Dareen aan la muujin karin bay ahayd.
Ha, oo aad magaaladaadii oo aad iyo dowladdii Masar oo labadii xul gabdhihii wiilashiiba aad yani kaga adkaatay.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa maaragtay inay ahayd farxad aad u weyn bay ahayd maaragtay ya.
Aad iyo aad. Sidoo kale waa sii wadan doonaa haddii laan buug waxaan wax kaa weydiin doonaa maahmaahyaha. Dabcan maahmaahyaha xoogaa dib baan u yara dhiganaya sababtoo ah xiiso badan bay igu hayaan, laakiin waxaan jeclahay buuggan oo aad dhawaan soo saardhay inaan isagana wax yar kaa weydiiyo. Halgan iyo Hagardaamo la dhahaa taariikh nololeedka Cabdullahi Yuusuf. Daawadayaal, buuggan saad aragtaan waxaa la dhahaa Halgan iyo Hagardaamo, waa taariikh nololeedkii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waxaa dhawaan soo saaray ninka la yihahdo Maxamed Sheekh Xasan. Waxaa qoray Cabdullahi Yuusuf, laakiin waxaa soo saaray Maxamed Sheekh Xasan. Sidaa ka horda Maxamed Sheekh Xasan wuxuu leeyahay maktabad soo saadha ama madbacad haba sidaa taqaanaan. Marka buuggan adaa soo saaray dhawaan, Yurubtaana ada hadda dabcan soo bandhigaya. Marka isaga bal waxa yaro warbixin aga sii buuggan.
Buuggan waxa weeye taariikh nololeedkii qoraaga waa madaxweyne Cabdullahi Yusuf weeye, waa taariikh nololeedkiisi weeye, memoir weeye. Marka wuxuu warbixin fiican ka bixinayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee isagoo goobjoog ahaa 60kii sano ugu dambeeyay dalkeena maaragtay. Waxaa ku jira dhacdooyin fara badan oo maaragtay tiiraanya leh, muruga leh, ciil leh iyo kuwo fara badan oo maaragtay farxad leh intaba.
Aad iyo aad.
Marka wax badan buu maaragtay ka hadlayaa.
Taariikh badan buu xambaarsan Aad iyo aad.
Ha, xambaarsan yahay. Qalalaasaha hadda matalan haddaan inta aan kasoo qaado dalkan yani ka jira, waa laba qaybood. Qaybna Soomaalida dhexdeeda ayaa isku haysa oo dagaaladan qabaa'ilkii iyo dhibaatada fara badan iyo kuwa siyaasiyiin oo iimaan la oo kolba ummadda dhinaca kharibayo door weyn bay ku leeyihiin.
Aad iyo Aad iyo
Qaarna ajnabiga yani ayaa saameyn ku leh faragelin dibadeed, faragelin oo dibadda ah.
Aad iyo aad. Cabdullaahi Yuusuf isaga wuxuu ka mid ahaa raggii dowladda Soomaaliya burburiyey. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa raggii qabqablayaasha oo ilaa iyo madaxtinimo u orday ilaa Etoobiya keen. Asagu ma qoray kaalinta uu kaga lahaa dhibka?
Ha.
Ma kaga shaqeeyay?
Matalan jabhadihii uu aasaasay, ma garanaysaa, waa qoraya burburka SDF asaaskeedii. Waa yani waa u dhigayaa oo taa laftigeed dad badan baa la weydiiya, waxaa la yidhahdaa adaa mas-uulkaas hadda u dhigto oo kale, ma garanaysaa. Marka wuu caddaynayaa doorkii isaga uu sameeyey, wixii guul ahaa iyo wixii guuldarro ahaa iyo sababihii ku dhaliyey.
Uu ku lahaa. Aad iyo aad.
Inta waa sameynaya maaragtay. Marka waxaan qabaa inuu yahay aad iyo aad book balanced ah oo in badan yani aad iyo aad uu dhacdooyin aad u fara badan Ay ku qoran yihiin maaragtay, waxa weeyaan.
ay ku qoran yihiin. Dabcan waa buug taariikhiya.
Waxaan ka xuseeyaa matalan waxyaabo yaryar, matalan kuwa marka laga hadlayo dibadoo kale, dowladda Ethiopia soo qaadaya. Wuxuu leeyahay waxay danaysaa in dalka ka dhismaan maamullo yar yaryar oo aan midnimadooda yeelan karin awood ay boor kaga jafaan siyaasaddii Soomaali weyn oo ah laf dhuunta kaga taagan Ethiopia. Kenya waxay ku dadaashaa inay dhaqaale ahaan ka faa'iidaysato dhibaatooyinka Soomaaliya. Kaalmada adduunka Soomaaliya ugu deeqo waxaa lagu maamulaa dalkeeda. Siyaasadda Yemen ee Soomaaliya ku beegan ayaa ah mid aan marna isbedelin oo ku salaysan sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa in dhab ahaan dib isku taagto cagaheeda. Dowladaha Khaliijka Carabta waxay siiyeen urura diimeed iyo kooxo siyaasadeedba dhaqaale loo adeegsaday si aan habboonayn oo dhibkii Soomaaliya haystay uga sii daray. Hay'adaha aan dowliga ahayn, NGOs, waxay faraha ku dhigeen maal badan oo loogu talagalay ummadda ku tabaaraysan Soomaaliya. Waxay kaalmadaas u adeegsadeen sidii ay rabaan oo aan maslaxadda Soomaalida u adeegeyn. Waxay qayb ka noqdeen qalalaasaha ka jira dalka. Faragelinta siyaasadda Soomaaliya ee caalamka kaga imaaneysa Soomaaliya waxaa ugu daran tan kaga soo jeeda dowladda Masar iyo Etoobiya. Labadaas dal oo dhexdooda iska haya ayaa Soomaaliya kula soo galgashaa muranka dhexdooda ka aloosan. Ugu dambeyn waxa aan halka xusiyaa kartida ay Soomaalidu u leedahay inay gudaheeda iska abaabusho waa doorka keliya ee u furan si ay uga badbaado culayska faragelinta dibadda lagaga hayo, islamarkaana ay masiirkeeda gacanta ku hayso.
Inay iyadu isku tashato Soomaaliya. Aad iyo aad. Waqtiga oo iska sii yara gabagaba ah, buuggan maalin dhan baan ka falanqeyn doona haddii lahayd iyo buugta kaleba. Intaan su-aalahii kale u gudbin, waxaan ku noqonayaa buuggaygii maahmaahyaha oo aan dib u dhigtay oo aan dabcan xiiseynayo, dad badanna ay la xiiseyn doona saa rajeynayo. Waxay bal xarafka ta oo asaga ba ku xiga dhowr iga soo qabo, bal is leedahay aad bay xul u yihiin.
Xarafka ta sida ay yani u qoran yihiin, xaraf xaraf bay u qoran yihiin.
Aad iyo aad.
Xarafka ba waxaan ka helnay 105 maahmaahood. In badan baa luntay.
105 maahmaahood oo xaraf ta
Ha, iyo murtis ku jirta weliba xarafka ba keliya.
Aad iyo aad.
Xarafka ta laftigiisa waxaa halkan waxaa ku qoran oon helay waa 70 mise 80 meelaha.
Aad iyo aad.
Marka kuwo badan baa lumay oo waxay u baahan tahay, waa arrin u baahan cilmi baaris iyo ururin hor leh weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taad matalan waa kan haddaan wax ka soo qaadano.
Laba saddex iga soo qaba.
Haa, talo isma kaa sheegto, ileen talo isma kaa sheegto ya.
Ayadu ilaa kusoo raadsan isku dhimaysa anaa taladii ahay kalay qaado.
Ha, waxaa yidhi Waxaa yidhi ninay dhaaftay. Talo waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo.
Aad iyo aad.
Talaa reer ku dhismaa, talooy kaa baxay nin baa yidhi maaragtay, talo aad istusay inaad ku dhawaaqday kadibna aad ka baxday, talooy kaa baxay nin baa yidhi oo kale. Talo xumo tog bay kaa ridaa.
Aad iyo aad.
Ya, talada qalloocan ee aad ku kacdaa waxay ku keeni kartaa dhibaatooyin fara badan oo aadan si sahla uga soo kaban karin.
Aad iyo aad.
Talada dadkana qaado uu yidhi, taadana ku soco.
Labadiiba isku darsa markaas oo nin taladiid ha noqonin, taada iyo tii dadka isku
Waxaa isku darsa wey. Talaga marka haa marka yani go-aankaa laga weyn adu aad leedahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon qaadan karnaa tafaraaruq reer kuma dhismo.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa, waxa weeyaan reerku wuxuu ku dhisan yahay iskaashi, isxaqdhowr, khilaafka, isafgarad la'aanta reerku way dimisaa maaragtay.
Aad iyo aad.
Tagtadaayo timaado hay ama timaado ogow.
Okay.
Marka ilaa iyo saas oo kale maaragtay waa wadi karnaa.
Way badan yihiin, ha.
Timir laf baa ku jirta, aad u fiican tahay timirtan, xigmad weeye. Waxaa lagu sarbeebaa arrin la qurxiyey haddana shaki laga qabo.
Timir laf baa ku jirta.
Timir laf baa ku jirta.
Ha, marka arrintaas waxaa weeye iska hubi, hore hore ugu degdeg.
Iska hubsi wey. Haa, timirta way yarta, marka aad geliso halkaasay dig siinaysa cunahaaga moogta.
Waa ku dhiman kartaa.
Haa, marka wax badan oo noocaasi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tifiiq tifiiq biyo ah baa weelka buuxsho oo kale.
Aad iyo aad.
Waxyaabo yar maaragtay.
Taas micno weyn bay xambaarsan tahay. Dhibic meel biyaa ka dhibcaysa weel loo dhigo caawa la degsato way buuxsami doonta.
Exactly, haa, wax yar oo la biiriya ayaa aakhirka dambe noqda wax weyn.
Aad iyo wax weyn. Aad iyo aad.
Haa, togba waxaan kusoo koobiya, togba taagtii buu rogmadaa.
Aha. Aad iyo aad.
Ya, tog waliba biyaha ku jira quwadooda ayuu leeyahay, qof waliba tabartiisa ayuu tallaabsadaa way macruuf.
Aad iyo aad. Exactly, waa midda saxda ay ku fasirto, waa qof walba tabartiisu tallaabsadaa.
Tallaabsadaa togba taagtii buu rogmadaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Sidoo kale buugga waxaa ku qoran sarbeeb.
Haa.
Maamaayaha sarbeebtaana micno weyn bay xambaarsan yihiin, inkastoo maamaayaha ay si guud u xambaarsan yihiin micno, haddana maamaaya sarbeebtu micno kasi weyn bay xambaarsan yihiin.
Mhm. Haa.
Waxaad wax yar marka laba ama saddex ayagana iga soo qabtaa, waqtiga saad igu sii yar. Maamaha sarbeebta.
Sarbeebtu waa moogtahay sideedaba waa erey sina loo dhaho macno kalena leh.
Ha, yeelan karaa. Aad iyo aad.
Marka haa, marka xogaa baa ku qoran 100 iyo xogaa miya ma aqaan oo qaar jilicsan.
Aad iyo aad.
Mathalan waxaa ka mid ah maaragtay barqadii budaaqaa haddaan ku yidhaahdo waa qofka doqonka oo kale.
Ha, ha, ha.
Ba iyo ta midna ma aha, waa nacaska. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn yaalla.
Barbarkay ka baxaa bakay la qalay.
Haa, ya beer bisil ma kala gooyo. Xarafka baaba ka hadlayna moogta mataqaana beer bisil ninkaas haddaan ku yidhahdo Caliyare beer bisil ma kala gooyo.
Aha. Maya, taas noo micine lafsirkeyga waxoogaa igu cusub tahay.
Wax wax matara weeye, wax ya waxtar ninkaasi ma laha weeye.
Waa qof aan awood lahayn inuu beer bisil kala goosto.
Qofkan yani aan waxtar ka lahayn weeye.
Aad iyo aad.
Ya, 100 dhaba ugama leexdo, waa geesi wey tan oo kale ma garanaysaa.
Aad iyo aad. Waa ninka geesiga ee barsheexa ah. Aad iyo aad.
Timirba laf kama filan. Ya, wax lama filaana wey moogta.
Aad iyo aad.
Xalay dhalay baad maqlaysaa maaragtay, aan iska cafina wey wixii hore oo hore u dhacay ma garanaysaa.
Ah. Waa qof aan dembi lahayn. Ha.
Haa.
Ha.
Xaydha jecli beerka jecli waa qof aan go'aan qaadi karno labada dhinacba maaragtay.
Qofka laba labeeya waxay la micno tahay hasha labada geed jecel dhexdeed ku cunayo kale.
Haa, sankan ka keenay waxaan maaragtay wax aada loo nacay wallaahi waxaa sankaa keenay, sankaa u daleela ama sankaa u tulan.
Hay. Hay, maxay ka micno tahay?
Waxa weeyaan wax uu ku khasban yahay waxaasito ma garanaysaa.
Aad iyo aad. Uusan joos u lahayn inuu waxba kala qaadan karin Aad iyo aad iyo
Haa, saantuu sidaa yani macluul buu la leecayaa.
aad iyo aad.
Sicir jaban wax raqiisa wey moogtay, waa sarbaab yar wey oo fudud moogtay.
Aad aad iyo aad.
Suxulladan subaga ka leefay ama suxulladan subaga darsaday waan ka dhargay weye moogtay.
Maxay la micno tahay?
Wax aad shan qabo oo shan sii daa wax tiro badan wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya, saas oo kale maaragtay shib iska dheh gabdhaha dhahay shib iska dheh maaragtay oo markii yaabka ha ha
Aad. Okay. Ugu soo googay markay waxyaaba arkaan. Okay, waxaan jeclahay inaan waqti badan ku helo, dee buugtaad aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan arkaa Cigaal Shiidaad, sheeka carooyinkii.
ha
Dabcan waxaan malaynayaa in ciyaalkana Soomaaliyeed ee Yurub ku nool ay u baahan yihiin sheeka xariirooyinka in looga sheekeeyo.
ha
Waxaan aragnaa mar walba in iskuullada loogu soo sheego kuwa Ingiriisa iyo kuwa Talyaani iyo Faransiisa. Waa muhiim inaan ciyaalkeena sheekooyinkeena barno, inaan buugteena barno. Waxaan arkaa sidoo kale Guuleed iyo Bahalkii, waa sheeko Soomaali ku qoran oo Soomaali ah oo ciyaalkeena si dhib yar loogu sheegi karo, afkooda ay ku baran karaan. Dabcan waa idinku boorinayaa inaad soo qaadataan. Waxaan arkaa Aways, iyo Guuleedkii Rabshada Badnaa. Aweys iyo Guuleedkii Rabshada Badnaa dabcan waa buug ku qoran afkeena Soomaaliga, waana sheeko carruureed ay u baahan yihiin carruurteena Soomaaliyeed. Waxaa arkaa Boqoradii Araweelo. Dabcan waa qof badan, in badan baa garanaysa sida anigu aan u garanaya Araweelo, sheekooyinka dadka waaweyn, laakiin carruurteena Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool way u baahan yihiin sheekooyinkan oo kale inaan u akhrino oo aan usoo bandhigno. Faanoole Farakama Qodnaa maqli jiray sheekooyinka uu qoray ama buugta uu qoray Maxamed Faanoole Farakama Qodna.
Buugta
Sheekadii reer Samaale.
Cabdi.
Cabdi Maxamed waa kuwa soo saaray.
Cabdiye Maxamed, haaye, gabadha Cabdiye la Ayaa buugga.
Waa gabadh baa soo saaray. Run ahaantii gabdhuhu buugta ay soo saaraan anaa la yaabay, aad iyo aad bay xikmad badan u leeyihiin dabcan. Marka ayaga laftirkooda fiiro gaar u lahaada. Sheekooyinka Faanoole Farakama Qodna, buugtaada kuma soo dhamayn karna hal barnaamij, laakiin waxaan rabaa barnaamijka gabagaba ah, waqtigu aad iigu yar, inaan in yar kaaga faa'iidaysto maadaama aad tahay qoraa weyn oo in badan usoo joogay. Waxa sharciga looga baahan yahay qoraaga cusub ee raba inuu soo baxo. Waxaan rabnaa inay dadkeena Soomaaliyeed ay wax qoraan. Waxaan ka warrabnaa in taariikhdeena ay duugan tahay oo ay na Soomaaliya kala barabar aysan qornayn. Waxaan u baahnay in qoraayaal badan ay noo soo baxaan. Maxay tahay marka sharciga looga baahan yahay qofka qoraaga ah ee raba inuu qoraa cusub noqdo?
Anigu qofba sibuu qabaa. Anigu badanaa waxaan dhiirigeliyaa qofku yani wax qoraya marka hore in uu in qoraalka la sahlo oo aan dadka lagu adkin, bir aan laga dhigin, oo qof waliba wuxuu marka hore qori karo. Qofku marka isaga yani wuu la korayaa, qoraalkii wuu la korayaa.
Aad iyo aad.
Oo buuggii sanad kal hore aad qortay hadda waad baranaysaa.
Aad iyo
Mawduucii baad baranaysaa, hadduu gabyo ah gabyo badan baa helaysaa, hees badan baa helaysaa, hadduu ahaa dhaqa wixii baa qofku wuu la korayaa.
Waa kusii Aad iyo aad.
Marka waxaa ugu muhiimsan in la isku dayo. Aad iyo aad bay waxaynu kala daadsan yihiin 300 oo ujeeda intayda inaan waxba ahayn.
Aad iyo aad.
Marka dhaqan hadda waxaa marxaladda ugu daran waxay tahay waxaan maraynaa kuwii soo caruurtii aynu dibadaha ku dhalnay oo wax akhriya oo aan Soomaali aqoonin iyo dadkii waxaan yaqaano oo si socda oo aan iyaguna maarata aan qoraal aqoonin.
Aad iyo aad. Waaweynaa. Dhammaanaya.
Labadaa dhexdood baa arrintu ay taagan tahay maarata.
Aad iyo aad.
Marka meel adag weeye. Si marka aynu kayd u reebno, waxaa ugu muhiimsan caruurta halkan yani ku dhalatay ee dibadaha aynu ku hayno ee badan ee boqolaalka kun ah, caruur dalka ku noqonaysa maaha, waa caruur waareysa oo halkan joogaysa weeye.
Oo halkan joogaysa.
1% waxa ka yar marka tirkoobka maanta aan eegno ayaa noqonaya, yani wax ka yimaada mooye wax noqda ma jiro.
Ma jiraan, aad iyo
taas weli marka kaydka in la helo oo qoraal badan la helo laga maarmaan waayo.
Run ahaantii daawadayaal ama dadka qoraayaasha haddaan si gaara ula hadlo, waan u baahannahay qoraal. Waxaan ka warqabnaa qarankeena inuu u baahan yahay in la qoro. Wadamadeen wadankeena meelo badan oo wax ku qornayn baa jira oo qoraal badan oo naga duugan baa jira. Caruurteena Soomaaliyeed ee halkan joogta, Yurub ku nool, way degnaan doonaan halkan, way sii degnaan doonaan. Ayagu waxay rabaan ilmaha ay dhalaan sheekooyin ay uga sheekeeyaan, waxay u baahan yihiin taariikh ay uga sheekeeyaan. Haddii annaga anaa u qorin ma helayaan oo waxa loo sheegay bay qaadanayaan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed haba yaraatee inaad isku daydaan 2, 3, 4, 5, 20 page, 30 page buug markaa isku duudid, markaa qoraayaasha usoo gudbisid, way kugu sii dhiirigelinayaan. Adna wax weyn baad ka dhufisaa inaad isku daydid inaad wax qodhid. Dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada jaamacadaha ama iskuullada sare ku jirta ama kolleejyada, dabcan isku day inaad buug ama laba ama wax soo saadhid. Barnaamijka gabagaba ii ah, waxaan rabaa inaan hal mid ah ku weydiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan arkay buug badan ma soo saaraan, laakiin buugta ay soo saaraan waxa ay leeyihiin micno oo runtii way ka dhadhan macaan yihiin kuwa raggu soo saaraan. Haddaba kaalin intee la eg bay ka qaateen gabdhuhu qoraalka?
Gabdhuhu waxaa saaran kaalinimadii hooyanimo, culayska carruurtii bay koriyeen xooggoodii moogta.
Aad iyo aad.
Marka halkaasa horta xooggii galay moogta.
Aad iyo aad.
Oo weliba aabbihi hooyo bay wada noqdeen.
Aad iyo aad.
Oo rag fara badan baa kaalintaas kaalintoodii gabay oo ay gabdhaheen buuxiyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo ayna marna aabaha ayna bedeli karin kaalintooda, waa yani waa qaar baan sheegaya, aabo yani aabayaal aad u wanaagsan baa jooga oo yani libi abaal baan u helno.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba ma gaarno gabdhaheenna, oo gabdhaheenna ayaa yani hiil iyo yani abaal weyn baan u haynaa taa iyada ah. Marka dhinacaas maadaama uu culays weyn ku dhacay qoraalka, dabcan waa gaabanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa wadnaa dhiirigelintooda. Bugan hadda Cabdi baa kamid yahay, waxaa kamid ah maaragtay Zaynab baa kamid ah hadda buug kale qortay, waxaa kamid ah Jawaahir baa joogta, waxaa kamid ah Amran baa kamid ah, waxaa sheegayaa Hani, waxaa joogta Xaawo Xuseen, waxaa joogta Ubax, gabdhooyin hadda noocaas hadda madaxan ku hayo intaasito.
Aad iyo
Oo marka wuu soo socdaa, waa qeyb soo xoogoobaysa weeye.
Aad iyo aad.
Haddaan wax yar aan raaciyo qeybta waxaa qoran horta meelaha dhiman, tirada tirakoobka inta aan kuu sheegay 300 buwaagta sugaanta ah ee gabayada iyo heesaha maamahda ah ilaa 50-meeyo yaala, ee caruurta ilaa 40-meeyo, Taariikhda iyo siyaasadda ilaa 30. Bugaagta caafimaadka iyo dumarka, arrimaha dumarka ka sheekaysa waa yaryihiin. Qaamuusyada ilaa iyo laba dhowr iyo toban baa yaala. Fiction novelska, buugta yani ku saabsan laftigooda waxaa ka yaala 20 iyo 30 inta udhexaysa. Bugaagta technologyga waa meelaha yar. Caafimaadka oo dhan waa dhakhaatiirtu, waa nimanka ugu liita ee wax qora.
Aad iyo aad.
Marka waa meelaha loo baahan yahay wax laga qoro.
Meelaha loo baahan yahay wax laga qoro. Waa mahadsan tahay Maxamed Sheekh Xasan. Kama dhammaan karna buugtaada aad
Hal gunaanad baan kusoo gabagabeynayaa oo codsi ah. Codsigan wuxuu ku socdaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada nabadda haysta. Sanad guurida 40aad baa hadda la gelaya. Waxaa loo baahan yahay guddi qaran oo iska xil saara dib u soo celinta, horumarinta iyo horumarinta afkeena hooyo in la dhiso. 300 oo buug haddaan soo saarno, waxba yani numberkan kordhinayna, laakiin mooye waxaa meesha ka maqan heykalkii dowladeed isku xiri lahaa, waxaan jaamacadihii ansixin lahaa.
Aad iyo aad.
Haddaan yani in waxaan wuxuu rabaa guddi ansixiya.
Board inuu yeesho.
Ha, marka Somali Linguistic Commission baa loo baahan yahay in ay marka yani taladan qaataan baa loo baahan yahay, oo waqti 20-kaa sano iyadoo colaad jirta, wax kale intaan iyadoo colaad jirta iyo dagaaladu baan qabanay maaragtay.
Dib loo soo nooleeyo. Aad iyo aad.
In yani hadda waqtiga uu yahay baan maaragtay rajaynayna maaragtay inay door ka qaataan maamuladaas nabadda haysta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anigana waan usoo jeedinayaa in ay codsiga aqbalaan dowladda kumeel gaarka iyo maamulada kumeel gaarka. Maamulada jira ee kumeel gaarka laftirkoodu nabad bay haystaan, wixii ay maanta qoraan baa berri waaraya. Marka laftirkeyga waan idinku dhiirigelinayaa. Barnaamijku waan soo gabagabanaya, laakiin intaana barnaamijka ka bixin, Maxamed, maxaa usoo jeedin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta ku daawaday iyo fursaddan helay, waxwaana ah ama fikir ama tala aa usoo jeedin lahayd ma jirtaa?
Waxaan usoo jeedinayaa in qolo waliba afkeenna markaynu inagu daryeelo ayaa ummadaha kala qiimeeyaan. Xataa diinta noocaas wey ayay inagu dhiirigelisay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Nabiyadii Ilaahay dad afkooda yaqaanaa loo dirayay. Marka waxa weeye dhambaalkaygu waa u hiili afkaaga hooyo, ku anqari oo ku ababi ubadkaaga.
U hili afkaaga hooyo. Daawadayaal, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah haddii la hadmo, barnaamijku waxa uu inoo ahaan doonaa taxane, waxaana uu taxane inooga ahaan doonaa TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Insha Allah toddobaadkana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabaday.